Kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aad telefishinka ka daawan jirteen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, barnaamijkan oo aan dhacdooyin wareedyada kuwooda ugu waaweyn ku dabagalnana waxaad ku daawan doontaan maanta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay munaasabado lagu xusayo maalinta aidiska adduunka ama looga qeyb qaadanayo. Waxaa ka qayb galay munaasabadaha qaarkood oo ay kuwa Muqdisho ka dhacay oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo guddiga kahortaga iyo xakameynta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee aidiska ayaa waxaa ka qayb galay dad qaba iyagu cuduradaas oo la nool, dhibaatooyinka ay darsaan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan dadkaas iyo munaasabadihii maanta dhacay, gaar ahaantii ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ayagu qaabilsan kahortaga aidiska iyo xakameyntiisa ee waxyaabihii looga hadlay. Falanqeyn la xiriirta barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo idin kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid a maxay darsaan oo caqabada ah dadka la nool xanuunka HIV aidiska, dhibaatooyinka bulshada ay kala kulmaan ayaan darsi doonaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad wax badan ka ogaan doonaa, oo kuwaasoo ay ka mid yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ayagu cudurkaas la nool, daawooyinka ee ayagu ka hortaga iyo sidoo kaleetaba kuwa daawooyin loogu talagalay in ay noloshooda sidoo caadi ugu sii ahaato ama ku noolaadaan ayay qaataan dadkaas. Qaarkood ayaan la xiriiri doonaa oo barnaamijka nagala qaybgalaya oo aan wax badan ka dirsi doonaa kana ogaan doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda awqaafta iyo arrimaha ayaa looga doodayey sidii lagu suulin lahaa fikirka xagjirnimada, fikirka afkaarta xagjirka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo iyo sida loo dabargoyn karo gudaha dalka Soomaaliya. Dooda la xiriira ayaa lagu soo bandhigay barnaamij ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta guud ahaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, culamaa udiin iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya oo soo qaban qaabisay kulankaas. Faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaan kaga bogan doonaa. Waa mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Aynu ku furfurana daawadayaal, maanta munaasabad weyn oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo hay-ado kaleeto oo la dagaalama cudurka HIV aidiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas waxaa looga qeyb qaadanayay maalin weynaha dunida oo dhan ay xuskan oo kale sameysatay oo ku beegneyd maanta oo kale la dagaalanka HIV aidiska iyo kahortagiisa iyo maalintan caalamiga ah ee loo iclaamiyey. Waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada iyo dad kale oo ayagu la nool cudurkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb gashay. Halkudhigga sanadkan Soomaaliya la qaatayna waxa weeyaan isbeddel bulshadu sameyso ayaa lagu dhammeyn karaa aidiska. Sacdiyo Cabdisamed oo ah madaxa xakameynta cudurka aidiska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sharaxaysa cudurkaas iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed kuwooda la nool ay darsaan, waxaana hadaladeedii ka mid ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid, Senator Professor Cusmaan Dufle, agaasimayaasha ka socda madaxtooyada oo ugu horeeya agaasimaha arrimaha bulshada Injineer Mukhtaar, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, hoggaanka caafimaadka ee militariga, guddiga ka hortagga aidiska, dhammaan mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradaha kala duwan ee ugu horeeyaan wasaaradda haweenka, cadaaladda, dhalinyarada iyo sboortiska, haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeyso Marwe Jawaahir oo ka socoto gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, saxaafadda, dalladda dadka la nool xanuunka, qof kastoo meeshaan joogo haddii aan ka tago qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo maamuuska oo xafladdan ku joogo. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan iskugu imaanay xuska maalinta AIDS-ka adduunka. Xafladdan sababtaan iskugu imaanayna ma ahan inaan xaflad sameyno oo keliya, waa inaan iska wareysano maxaa sanadkii lasoo dhaafay aan horumar sameynay, maxaa u baahanaa hadda kadib inaan iska wacyigelino oo horumar dambe aan ka sameyno. Hal waxaan rabaa horta inaan idinkugu bishaareeyo, sax waaye HIV-ga iyo dadka la nool dhibaato badan aa haysato, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda xilli waxaan maraynaa wax badan ee noo qabsoomeen oo dadka si fiican daawo ay u qaataan oo qaarkood ayaga programka ay ka shaqeeyaan oo shaqo fiican ay haayaan. Wax way naga qaldan yihiin, laakiin meeshii shalay aan joognay weli ma joogno, wax badanaa noo hagaagay. Markaan usoo noqdo halkudhigyada la qaatay sanadkan, haddii aan fiirino adduunka oo dhan waxa la qaatay, markaan fiirino UNAIDS waxay qaadatay halkudhig ah bulshada ayadaa samayn karto isbeddel lagu dhammayn karo AIDS-ka. Bulshada annagaa ka mid ah, saas daraaddeeda haddaa u fiirsatiin maanta bulshada intay ka koobnayd waa wada joognaa. Haddii madax aan ahaan lahayn, haddii aan ahaan lahayn dad caadi ah, haddii aan ahaan lahayn wasaaradihii ka shaqaynaya arrintan ku xil lahaa, iyo dhalinyaradii oo ku joogo number badan, culummadii waa ka tegay culummadii inaan salaamo ayakaa ugu horeeyo dadka sharafta iyo maamuuska leh, culummadii, dhalinyaradii, haweenkii, saxaafadii, kulligeen dadka ee shaqada qusaysay waa wada joognaa. Macnaheedana HIV-ga marka laga hadlaayana waxaa la dhahaa ma ahan cudur bes, laakiin bulshadana wuu saameeyaa. Saas daraaddeeda la dhahaa HIV-ga waxaa la rabaa qofka waddanka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya darbijiifka ah kulligood inay shaqayntiisa iyo ka hortagiisa ay ka qayb qaataan. Marka insha Allahu tacaala isbeddel aan ka samayn doonaa. Marka loo imaado WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka, annagana aan ka tirsannahay IMRO, ayaga waxay saareen focus ah HIV-ga inuu ka mid noqdo serviceka basic-ga ah oo xarumaha caafimaadka lagu bixiyo. So IMRO halku dhigeeda haddaa fiirisiin waxaa waaye "My health needs under one roof". Macnaha waa inaan ka helo adeegayga caafimaad oo dhan aan u baahanahay hal saqaf, macnaha oo ah markaan soo galo dhakhtarkaan usoo galo inuu HIV iga daaweyn karo, TB iga daaweyn karo, haddaan dhalmo u baahdo isbitaalkaas aan ku dhali karo, haddaan qaliin u baahdo, haddaan adeeg kale u baahdo. Intaas marka.
Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadii xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo magaalada Muqdisho laga xusay. Munaasabadii maantayna waxaasna ka hadlay Doctor Maxamed Saciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, oo munaasabada soo xiray, waxuuna madasha ka sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin u gurmashada dadka xanuunkan uu haleelay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cudurkan sideetameeyadii markii adduunka uu kusoo biiray, dadka adduunku joogoo dhan say waxay ka aaminsanaayeen iyo maanta meesha uu jooga aad iyo aad isbeddel weyn baa dhacay runtii. Waxaan aaminsannahay in Ilaahay hadduu yidhaahdo muddo dhowna ragga walaalaheena iyo gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed inay si normal ah mujtamaca ay ugu soo noqon doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maxaa yeelay daawadiisu way jirtaa. Qofka hadduu mar sidii la rabay uu u qaatana, wuxuu dadka kale kaga duwan yahay ma jiro, asigoo keliya inuu ka ilaaliya ay tahay qofka kale mase isu sheega, at least si uu ogaado marxaladiisa siday tahay. Iyo hal marxalad keliya maan, marxalado badan buu leeyahay cudurka saa la socotaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in hal qof cudur walba nooc walbuu yahay uu noogu dhintaa inuu noo xisaabsan yahay annaga, ayna qasab tahay, muhiimna ay tahay nambarka halkan la sheegay wax walboo gargaar oo annaga aan u gudbin karno haddaan wasaaradda caafimaadka nahay inaan ka wada kaashano qof walboo nagu caawin kara, Ilahay hadduu yidhaahdo. Maanta aniga waxaan leeyahay waa maalin nalooga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno. Waa maalin nalooga baahan yahay inaan annaga dhexdeena isbarno. Odayaashii horey u hadlay, dad badan badankood waxa laga hadlay waa dhaqaalaha iyo sidii wasaaradda mise dowladdu ay qayb ugu qaadan lahayd. Dowladdiina waad la socotaan marxaladda ay marayso. Waxaa marxalad wanaagsan baan maraynaa. Wasaaradda caafimaadka budget waa sanadkii labaad ee aan Ilaahay hadduu yidhaahdo sanad sanad kadibna uu sii koraayo. Waa la soconaa hay-adaha caalamiga inay shuruud kaga dhigaan in dowladda waddankaasi ay qayb ka qaadato si ay iyaga xitaa fanka ay u bixiyaan. Annagan Ilaahay hadduu yidhaahdo program walbo arrimahaas ah waa ka shaqaynaynaa sidaan item ahaan aan ugu dari lahayn budgetka, ayna u noqon lahayd, maxaan idhaahdaa, mid, maxaan idhahdaa, tusisa baarlamaankii inaad ka lobby garayn kartaan, dowladda dhexdeeda aad ka lobby garayn kartaan.
Waxa ugu weyn aad ka loobi garayn kartaan wuxuu yahay, aniga sidaan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed waa dad samada aada u jecel, samafalkana jecel. Saas darteed aniga sidaan arko gaabiska dhinacyo badan baa mas-uuliyaddeeda la saaray, gaabiska dhinac walba wuu ka jiraa. Gabadha walaasheen Nasteexa halkan timid hadal wanaagsan bay ku hadashay. Annaga ayaa ah dadka loo baahan yahay. Waa musiibo qaran, waa run. Haddii wixii aan dee dadkii loo sheegin, aanna laga wacyigelinin, sidaasoo kale haddana caawinaadda loo baahan yahay xataa dadka ma ogo. Adiga hadda waxaad maanta halkan ka sheegaysay telefishinkii intaasun baa nagu eg. Waa inaad dowrooyin la sameeyaa, la qabtaa iskoolada, jaamacadaha, meel walbay noqoto. Waxaad ka dhuumanaysa yuusan jirin. Run ahaantii wax badan baa iska bedelay, keliya maahan qofka dhibkaysta asaa fahmi kara. Marka waa inaad u loobigaraysaan sidaad qaybaha bulshadoo dhan aad ugu masaajidada in la tago, loogu deeqo raggan dhibaatooyinka iyo gabdhaha walaalaheena ah qaba. Ayaga isumay sababin, Ilaahay baa sababa waxa kan. Cuduradana ee maxaan radaa, Ilaahay baa sababa, Ilaahayna qaadi kara. Anigana waxaan idin leeyahay hawshu dhinac walbay ka liidatahay, aan isla wada qabanno, aana u hor soconno. Wasaaradda caafimaadka diyaaray u tahay. Arrinta kale xigta ee muhiimadda ay leedahay waxay tahay budgetka keliya ma ahan meesha dhibaatada jirta. Dhibaatada kale jirta waxay tahay mujtamac asigoo dhan ka soo kabanaya dhibaatooyin badan. Waxaa jira waxa la yidhahda hortabinadu inay badan yihiin, prioritiskiyaa badan waddanka. Dhibaatadana mararka qaar dhibaatadan weyn eed adiga 11,000 hadda sida la sheegay, ayadoon weli la hubin, aad ka tahay, waxaad qayb ka tahay mujtamac burburay, dowlad la'aan ahaa muddo dheer, soo kabanaya. Haddaadan adiga is sheegin, adiga aadan u dagaalgelin, telefishinadii raadiyaha aadan hor istaagin, dadkii masaajidada aadan tegin, cid kuu tegaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo khayrka jecel baa ku jira, hay-ado badan oo run ahaantii samafalo howlo badan qabtaa jira. Qayb weyn bay idinkala qaadan karaan. Annagoo is caawinayno aan qayb ka qaadano sidaan arrintani aan ula dagaali lahayn. Ilaahay hadduu yidhaahdana sanad walbana markaan halkaan nimaadno aan ka hadlayno lambarka intuu naaqusayn inaan ka hadalno. Maxaa yeele waxa kani waxa weeyaan waxa ugu weyn waa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Ma qof kalaa jira oo idinka idinkaga rona wacyigelin lahaa? Marka waa inaad idinka aad xeedataan marada, aad xeedataan ood idinka qaybtiina aad ka qaadataan, bulshadiinana sida gabadha walaashee Nasteexa tiri oo kale aad u istaagtaan. Ilaan dhibaatada uu leeyahay keliya maahan, dadka fekerkay ka qabaan waxa kanaad aragtaan. Marka sidaas darteed wacyigelinta idinka idinka timaado. Midda kale aan hadaaye ku bilaabo hadalkaygu wuxuu yahay, cudurkani awalka hore muddo yar ayaa la tirin jiray, waa loo dhiman jiray. Cudurkani Ilaahay inta qof bini aadan uu cimri siiyo wuu noolaanayaa. Arrimihii hore way dhammaadeen, daawada sida hargabka loo qaato oo kale ay noqonaysaa. Mar dhowna waxaaba laga yaabaaba in laga takhaluso intaan annaga noolnahay wasaaradda aan joognaan rajaynayna insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay cimri dheer una siiyo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa run ahaantii caafimaad Ilaahay xaggiisa uu ka yimaadaay, in Ilaahay inta jirana uu caafimaad uu siiyo ummadda iyada dhibaatada ay ku jirta ee aan ahayn keliya cudurkan. Cudurrayaal ka badan baa jira oo musiibo qaran ka weyn aniga aan aaminsanahay. Cudurradaha kalena Ilaahay inuu naga qaado, midka la taaban karo ee xanuunka ah iyo mid kale oo qarsoon oo annaga aan wada qabno. Ilaahay intuba inuu naga qaado, in uu nagu hanuuniyo jidka saxda ah, nafteenaan dulminaye inuu Ilaahayna cafiyo, oo aan run ahaantii dowladnimadana aan ka shaqayno. Maantadan may suuragalayn inaan halkaan isu nimaadno haddaynaan dowladnimo ka shaqaynin. Marka dowladnimada aan ka shaqayno, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee line ministerka aan kala shaqayno, ministerska, si aan arrintan aan iskula kaashan lahayn. Hadallada badinkood raggii munaasabadani igaga munaasabnaa baa yidhi. Annaga ka dowlad ahaan budgetka wasaaradda caafimaadka marar badanna waa la sheegay, wax baa lagu daray baa la yidhi. Laakiinse haddaadan adiga ismuujin, aadan imaanin meesha, run baan idin sheegahayaa, maalin walba emergency aan la dagaalanaa annaga. Wax baa jira, wax baa socda. Intaad maalintan kaliya ii sugtid oo ay xasuusatid ma.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Saciid ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabadii weyneed ee maanta lagu xusayey maalinta aidiska adduunka. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano dadka xanuunka HIV aidiska la nool, dhibaatooyinka ay darsaan, shaqo la-aan, dawo la-aan, midabta koor iyo wax kasta oo bulshada dhexdeeda uga yimaada, ayaa waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jirta gabar ka mid ah gabdhaha xanuunkaasi la nool ee Soomaaliyeed. Waxay naga codsatay magaceeda iyo sawirkeeda midna inaanan isticmaalin, waana ka ogolaanay.
Marka abaayo, haddii aad i maqasho marka hore soo dhawow. Halow abaayo, soo dhawow marka hore.
Halo.
Waad i maqashaa soo maaha?
Waa ku maqlaa.
Haye, soo dhawow.
Haa.
Cudurkan goormuu ku haleelay oo kuugu horeysay, markii ugu horeysay aad isku aragtay calaamadihiisa laguna xaqiijiyey inuu ku hayo cudurkaas, maxaad samaysay? Bal nooga sheekey marka hore.
Walaal, wuxuu dhahayaa cudurkan 9 sano. Ma maqlay?
Ha, si fiican.
9 sano u hayaa.
9 sano, waa gartay. Haye, markii ugu horeysay aad cudurkan lagaa helay maxaad darastay oo kula soo gudboonaaday? Maxaa saca daawooyinahood qaadataa?
Wallaahi markii lagu helaayo anigu waxaan joogay marka markaasii waa taqaana Cabdi Cabdulle macnaha iga baaro waa laga helay.
Haye.
Waa maxay lama filaan ay igu noqotay, ma maqlay?
Si fiican.
Lama filaan bay igu noqotay, cirkay dhulka ila wareeg. Markii dambe ilaahan u tala saartay, dhibka waa iska soo baxay, gurigaan imid. Muddo kadib aan xanuun dareemay.
Haye.
Daawooyin baa laga bilaabay.
Yaad la xiriirtoo daawooyinku siiyey marka?
Doctor Musi haddaa taqaan oo reer Marka ahayd iyo Cabdi Cabdulle iyo aa daawo ii bilaabay.
Haye, marka maxaad bulshada kala kulantay?
Waa kaa.
Adiguse caruur ma leedahay oo markii uu kugu dhacayay se qof marwaahaad ahayd mase qof madax bannaan?
Anigu waxaan ahay qof hadda oo marwaa ninkeedana aan cudur qabin.
Haye, marka waxaad isku guurs ninka asiga ku qabana waa cudurka isna laga helay soo maaha?
Maya.
Haye.
9 sano oo qabaa, cudur ma qabo.
Waa caafimaad qabaa.
Haa.
Haye, marka bal waxaad nooga sheekaysaa sidee aada isku guursateen iyo goorta adiga cudurka uu kugu dhacay. Ka hor miyaad isqabteen mase kadib aad guursatay ninka?
Maya, anoo qabo aan u sheegay oo saaxiib noqonay. Markaan saaxiib noqonay hada 3 bilood waxaan la baaba'ay sheegitaankiisii. Markii dambe waa isgeesiyey, waa sheegay. Nafta hal mar bay dhacdaa moogta.
Haye.
Anigoo jaceylkeena meelka shub maraaya aan isgeergeliyey.
Haye.
Markaan u sheegana wuxuu yiri waan kula dhimanayaa.
Waayahay, codkaaga adigoo kor noogu qaadaya, halkeebaad deganeed marka cudurka lagaa helayay? Haddase halkee degan tahay adigu?
Hadda waxaan deganahay Tabeelaha haddaa taqaan.
Degmada Dharkeenley.
Haa, Degeylaan ka tirsan.
Waayahay, bal ka waran, maxaa caruurahood haysataa?
Hal wiilaa ii jooga.
Waa sigu waa caafimaad qabaa?
Waagaas waa yaraayo aan dhalaay.
Wiilka kuu jooga ma markii cudurka lagaa helay kadib aad dhashay mase ka hor wiilka waad haysatay?
Ka horaan haysta anoo caafimaad qabo.
Haye, maxaad bulshada midabta koora oo aad kala kulantaa? Mase jiraan dad kaleeto oo adiga xanuunkan iyaguna daris la ah oo aad iska warqabtaan, daawooyinka wada qaadataan, xarumo caafimaad iyo meel daryeel aad ku wada xiran tihiin? Nooga sheekee bal arrintaas.
Aniga meelisan daawada ka qaataa.
Codkaaga kor adoo qaadaya.
Meelsian daawada ka qaataa walaalo.
Haye.
Maxay ahayd, meelsian daawada ka qaataa. Jimcaale staff mishinka. Mishinka staffna Jimcaale waana caawiyaa, si weynuu noo caawiyaa, alxamdulilah. Annaga dhanbo macnaha ayagaana daryeela, laakiin daryeelo kale waa usii baahanahay.
Waayahay, wax bulshada dhexdeeda maxaad kala kulanteen oo dhibaatooyin ah ama midab sooc ama midab takoor iyo wax la xiriira, maxaad kala kulantaan bulshada aada la nooshihiin?
Koor badan, guryo badanaan ka baxay oo ijaar ah. Hadda waxaan tegay meel qaxootiga hataa takoor ka dhacay, waa ka guuri, meel kalaan tegay. Adigoo guuritaanku waa badan yahay, ma xisaabi karo. Guri la'aantaaba dhib badan ah, dhaqaale la'aanna waana haysaa.
Tira ahaan dadka aad iska warqabtaan adiga maxaad iiga sheegi kartaa ee cudurkan la nool adigoo kale?
Waa badan yihiin.
Haye.
Anaga maxaa inta mawaasalaan inta Xamar joogto.
Haye. Daawooyinka difaacaad wada qaadataan?
Haa.
Haye.
Laakiin nafaqadaro unbaa iska jirta aboowo, dhaqaalaan u baahannahay.
Haye.
Baan u baahannahay, inta qof u baahan yahay u baahannahay, mana aan helno.
Haye, marka shaqo la'aan iyo waxa la xiriira dhaqaalaha ee haatan aada u baahan tihiin, bal adoo bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo ku dhageysanaya codkaaga kor ugu qaadaya, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan kugu sheegayaa dowladda, khaasatan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan u baahannahay inay soo gargaaraan. Way waxna ma siiyaan qaxootiga, haddii wax la siyaasaa anaga ma aragno, qaxootigeenana wax ma helaanba. Waxaan u baahannahay khaasatan annaga in wax noola cayimo, lacag ha dhihin, raashin ha dhihin, ilaa dadka baahan lahaa yihiin annaga.
Haye.
Dadka aada loo daryeeli lahaayaan nahay oo cuntada iyo wax walba loogu deeqi lahay, lacagna la sii lahay, qarash kullu aasaa noo gashay iyo wax la-aan.
Haye.
Marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay u gudbinayaan inayna soo daryeelaan oo inta nagu eegaan. Dadka dhanba waa eegaan, anagana soo eegaan. Horta Soomaaliyaan nahay annaga, maxaa dhacay?
Waayahay.
Inayna agmarmarin, waana agmarmarahayaan.
Xagga shaqooyinka dadka inaad la qabsataan iyo waxyaabaha la xiriira, ma jiraan caqabadeeda kaga yimaada?
Shaqo waa u baahannahay, laakiin macnaha in noola diidaayo waaba ognahay, shaqooyin badan hadda koor noola diiday.
Oo maxaa loo sababeeyey marka laydin diidayay?
Macnaha maba lagu ogolabo. Macnaha aniga wax waa soo bartay hadeertaan, mafahamta, ilaa form four aan dhigtay, laakiin jaamacad ma gelin, laakiin macnaha meelo badan oo ma aragtay oo qoraal leh na wax qorto leh la rabo aaba loogu diiday.
Haye, ma codsanaysaa marka hadda adiga iyo dadka kaleete ee xanuunka la nool in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kaleete ayagu dawooyinka aad ka qaadataan iyo kuwa samafalkaba in xarumo gaara oo laydinku daryeelo iyo goobaha la halmaala laydin furo, laydinku ogaado xaaladiina?
Haa, in shaqooyin noola beero oo shaqo abuur noola sameeyo oonan dad u baahanba oo maaragtay nolol fiican ku noolaano. Bahalkan hadaad nolol haysato wax kaama ba'ayo. Maxamed Siciid inta meel uu la-ayaa maaragta adig.
Haye.
Waa madaxdeena mogtahay.
Haye.
Qof walba saas isi ka daran buu ahaa lahaa.
Waayahay.
Marka inta gaara inna lagu soo eego ayaan rabnaa annaga. Markastana idaacadda daatiin inaad ka hadashaan ayaan rabaa.
Waayahay. Anigoo aada ku ixtiraamaya, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala soo qayb gasho, weliba maanta oo munaasabadda aidiska adduunka dunida looga dabaaldegayay. Ugu dambeyn, maxaad dadka Soomaaliyeed uga tegeysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadka inaysan takuurin, in oo dadka ma aragta walaalahooda anaga waa iska ilaalinaa inaan dhib u geysan, ayagana sidoo kale inayna ixtiraamaan.
Waayahay.
Ixtiraam waan ku leenahay, inayna takooraan ma aha. Cudurkan saas laguma kala qaado. Haa, cudurka sida lagu qaado waa la ogi, ma fahantay? Laakiin gurigan kaa deganayo waa ka qaadaa ma aha.
Haye.
Guri dhanaa la iiga bixiyey xarga dadka ha ku waran.
Guri aada deganeed?
Musqusha hajina cudur baa qabtaa dilay.
Marka waxaad la kulantaan haybsooc gaar ah?
Dhibaatooyin badan, dhibaatooyin badan.
Waayahay abaayo, aadaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga, waan kugu ixtiraamayaa. Ilaahay caafimaad ha idan siiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay idinkula noolaadaan sida aad aragteen oo aad hadda ka cabanaysa ee haybsooca ah si ka wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo ixtiraam leh cudurka, in wax la wada cuno iyo in la istaabto, in la isalaamo iyo waxa la halmaalo laguma kala qaado. Waa kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga ah ee barnaamijka aada noo siisay inaad nagala qayb gasho. Mid ka mid a waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee xanuunka HIV AIDS-ka la nool, Qaatana daawooyinka ayaga difaaca ah. Waa uga mahad celinaya kasoo qaybgalkeeda. Haddii aan intaas kaga gudbo qodobkaasi aidiskii iyo xanuunkiisa iyo dadka la noolba, qodobka xiga barnaamijka Raadraac ayaad daawanaysaan. Daawadayaal, aan soo qabto. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya maanta shirweyne waxa ay furtay la halmaala sidii fikirka xagjirnimada Soomaaliya looga ciribtiri lahaa. Barnaamijkan waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka kala socota maamul goboleedyada dalka. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa furay barnaamijka, wuxuuna ka sheekeynayaa mawaadiicda muddada shirkan la dagaalanka xagjirka uu socdo laga doodi doono, culimaa udiinka la isugu keenay ay ka fikir iyo aragti dhiiban doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan idinku soo dhaweyneynaa wasiirada, culimmada, gabdhaheenna, dhalinyarada magaalada Muqdisho idinku soo dhaweyneynaa. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibadda aad soo ajiibteen. Ilaahay ajir xasanaadda aan la soo koobi karin Ilaah idinka siiyo. Mawduucyadeenna aaday u fara badan yihiin, waana dee saa ujeedaan shirka wadatashi fikirka xagjirnimada iyo buug ay soo bandhigi doonaan wasaaradda diinta awqaafta Hirshabeelle. Insha Allah mawduucyadeena danbuu ka mid ahaan doonaa. Aada umahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka hore mawduuca ugu horeeya inaan wax ka tataabto oo ah ka hortagga fikirka xagjirka ah. Ka hortagga fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteena, maadaama fikirka xagjirka ay khatarteedu tahay mid guud oo taabanaysa diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan. Haddaba ka hortagga iyo xal weeladiisa intaasi waa mas-uuliyad la wadaago oo ay tahay dhammaan in laga wada qayb qaato. Saan horey u soo sheegnay, la dagaalanka fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad ina wada saaran, hase ahaatee waxaa xil uu ka saaran yahay culummada iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddiisa Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa ulul amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Waxay culimmadu ku fasireen inay yihiin ulul amriga iyo mas-uuliyiinta xilka u haysa ummadda. Culimmadu waxay ilaalinayaan diinta, waxay ka ilaalinayaan in si qaldan loo fasiro sida xag jirka ay hadda sameeyaanba. Wasiiradana waxaa mas-uuliyad ay ka yihiin daryeelka dadka iyo inay ka qabtaan wixii wax u dhimaya naftooda, diintooda iyo sharafkooda. Haddaba haddaan si faahfaahsan u tilmaamo kaalinta culummada iyo doorka kaga aadan arrintan, waxaa ka mid ah in dadka loo caddeeyo waxa uu yahay fikirka xagjirnimada, in la iftiimiyo dhibaatadiisa, in la caddeeyo diinta sida ay ugu bari tahay fikirkaas.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay kulankaasi wadatashiga ah ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka intii uu socday ee iga gacan siinayey. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelyo, tan iyo is aragti dambe oo xiiso leh.